Leanna maalin maalmaha ka mida saxaabigii la odhan jiray Caamir ibnu Rabiica radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu ku soo baxay saxaabigii la odhan jiray Sahl ibnu Xunayf, oo nin aada iyo aada u qurux badnaa. Dabadeetaa waxau ihi: "Wallaahi maa ra'aytu alyowma walaa jildu mukhalladatun." Ilaah baan ku dhaartay, buu ihi, maanta maan arag ruux kaa qurux badan. Walaa jildu mukhallada, yacni xataa ruux dee dumaroo guriga ku jirta, yani nin aada u qurux badan buu ahaa. Saxaabigii isagoon meedhashadiiba dhamayn buu dhulka ku dhacay. Subxaana Allah, calaa tuul wuu suuxay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ayuu xanaaqay. Markaa saxaabiga markuu nebiga u yimid, wuxuu yimid nebigu cadhaysan. "Calaa maa yaqtul axadukum akhaah," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. War midkiin muxuu walaalkii u dilayaa? Xadiidka maxaa laga qaadanaya? Ishu inay wax disho. Midkiin muxuu walaalkiina u dilayaa? Anlaa barakt buu iri. War maad u baarigaysid oo Ilaahay subxaanahu watacaala barakadaad u weydiisid. Marka haddaad aragto wax ku cajab geliya, amba wax qofkan, amba ahdo qof dee kuu dhowo qariibkaaga ah ee sokeeyahaga, amba qof shisheeye ah, waa inaad tidhaahdaa: "Bismi illaahi maa shaa Allah, tabaaraka Allah," amba "Allahuma baarik, baaraka allahu lak" aw "Baaraka allahu fiik." Waa inuu u duceeya, waa duco, waa inaad barakadii aad ugu duceysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas muxuu faray? Wuxuu nebigu saxaabigaas uu faray inuu usoo weysaysto. Waa sifada markaa la yskaga daweynayo way ishu. Inuu nebigu saxaabigaa uu u weysaysto ayuu nebigu soo faray. Saddex sifaanay leedahay. Dee waqtigana waa inagu yaryahay, kama gaadhsiin karno, lakin wixii faahfaahin dadku way nala soo xidhiiri doonaan insha Allah. Saxaabiga nebigu wuxu uhi u weysayso. Markuu u weysaystay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam biyihii markii loo keeno uu qaaday, xagga dhabarka ayuu marka uu kaga shubay. Saxaabigii sidii buu ku kacay. Marka haddii la garanayo qofkan wax ileynaya, cayntiisiina la garanayo iyo halkuu joogo, wuxuu ku qasban yahay oo la faraya oo la amraya inuu qofkan u maydho amba uu soo weysaysto ayaa la amraya.